The rising number of COVID cases, COVID-19 cases. And I want to start by acknowledging how tired
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inay dowladdiisu bixin doonto ilaa 500 oo milyan oo qalabka la yskaga baadho COVID-19, taageero ballaadhan oo loo fidiyey cisbitaalada iyo in la laba jibaaro dadaalada tallaalka lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii uu Maraykanka aad ugu baahay nuqulka cusub ee Omicron ee cudursidaha COVID-19. Hadal uu ka jeediyey xarunta Aqalka Cad ayuu Biden ku sheegay in bilaha jilaalka ee qaboobaha ee fooda nagu soo haya uu xanuunku si degdega usii faafi doono, taasoo khatar ku ah, buu yidhi, dadka aan qaadan tallaalka COVID-19. Dalalka kale ee caalamka ee xanuunkan kusii fidayo waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo qaybo ka mid ah Yurubta, sida dalalka Germany, Scotland, Ireland, Netherland iyo South Korea. Qayb ahaan iyo guud ahaanba dalalkan ayaa badankood ku soo rogay xayiraad buuxda ka hortagga faafista cudurka COVID-19 nuqulkiisa Omicron. Tan iyo intii uu bilaabay cudurka COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 2.74 milyan oo ruux guud ahaan caalamkao dhan, halka dad uu u dhintana ay gaadhayaan 5.65 milyan oo qof. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.